Ummadda Soomaaliyeedna inuu isu tusan nin shirar qabanaya oo Tanaasulaya, dadka la kari la'yahayna iyagii ay yihiin.
isu tusan nin tanaasulaya.
Hadday aqbalaan weeyaan, hadday aqbalaan. Hadday diidaan, madaxweynaha weerar buu rabaa inuu qaado toos ah.
Hadday diidaan.
Hadday diidaan.
Yo weerare.
Sheekh Shariif buu weerarayaa, Xasan Cali Khayre buu weerarayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu weerarayaa, Faarax Cabdiqaadir buu weerarayaa, wuxuu weerarayaa Waxaan ka wadaa, ii sheeg, Faarax yaana dhihin.
Isagu la joogaya. Roob la dheh.
Roob la weerarayaa, wuxuu weerarayaa, maxaan ku rahday, inta ka soo horjeeday magaalada Muqdisho ku sugan uu isleeyahay waxbay urursanayaan. Weerarkaas marka madaxweynaha u qorshaysan, warqadan waxa uu waa afeef.
Ma itiri wey.
Shir baan ku baaqay walaalayaal oo isu shirka weli warqadda inaad akhridaa laga yaabaa. Warqadda waxaa ku qoran luuqad aad u dabacsan baa ku qoran.
U jilicsan.
Aad u jilicsan, aad u dabacsan, diblomaasi ahaan aad u qurux badan, walaalayaal ay ka buuxdo, aan isu tanaasulno. Ma nin 200 oo 270 qof isku hayn kari waayey baa 4 milyan oo ruux isku hayn kara, oo kala dan ah, oo kala duruufa, oo eedo isu wada haysto, oo hadda is wada dilaya, oo dhiig ka wada dhexeeyo, oo dakan wada dhex taalo?
Oo harin iyo jaran kala
Ma ninka Villa Hargeysa, fiiri, Villa Hargeysa, ma ninka Villa Hargeysa hayn kari la yay kula tahay inuu Shabaab ka celin karo magaalada?
Ka jeedo.
Ka celin karo kula tahay magaalada maarata magaalada Baydhabo ka difaaci karo, oo Koonfur Galbeed oo inteeda badan maanta xor ah uu hayn kara kula tahay?
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan. Goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogtaaga caawanimo. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo saaray war qoraal oo ku saabsan shir dhici doona 5 maalmood un ka hor muddada dhammaadka xilkiisa ama teramkiisa. Shirkaasi waxa uu ugu baaqay inay kasoo qayb galaan dhinacyada kala duwan ee mucaaradka, gaar ahaana Madasha Mustaqbalka ayuu ugu baaqay inay kasoo qayb galaan gogol fidsan oo markaasi uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya 10-ka bishan aynu ku jirro ee May. Arrintaasaan eegi doonaa. Ma tahay warqadani warqad daacada oo madaxweynuhu sida uu usoo saaray daacad uga, islamarkaasina la isku hadlayn karo waxyaabaha markaasi uu madaxweynuhu ka hadlay? Saaxiibka Cabdishakuur baa ila jooga oo qodobkana wax ka weydiin doonaa. Cabdishakuur, soo dhawow. Haddii aad akhriday warka kooban ee kasoo baxay Villa Soomaaliya, warqadda lagu soo saaray, maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, adiga iyo shacabka Soomaaliyeed ee halkan inaga daawanaya aad baan u salaamayaa. Warqadda nuxurkeeda marka si fiican aan u akhriyo, weliba aan ku noqnoqday, Nuur, waxaa iga soo baxday laba qodob. Horta warqadda xilliga uu soo saaraya madaxweynuhu iyo war saxaafadeedkii lagu soo gunaanaday shirkii ballaadhnaa, shirarkii faraha badnaa ee mucaaradku la yeelanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday noqoto culummo, hadday noqoto ganacsato, hadday noqoto dhalinyaro, hadday noqoto hooyooyin, nooc walba ay bulshada tahay ay kula lahaayeen magaalada Muqdisho, gunaanadkiisii maanta ayuu ahaa. Warqadda xilliguu madaxweynuhu soo saarayo iyo war saxaafadeedkoodii oo ay baaqi iyagu dee tobankaa
Wixii ay ka hadleen dabcan, barnaamijkan kaga hadleen.
Maaragtay, maxaan ku rahday, ay soo dhiraandhiriyeen, ay kaga hadleen, 10 daqiiqa udhexaysa.
10 minute.
10 minute. Inta la warqadda dabcan way sii qornayd. Warqad intaa la qori karay maaha, way sii qornayd warqaddu.
Waa lala kuwana lala sugay.
Waa lala sugayuun. 10 daqiiqo markay kuwan war-saxaafadeedka soo daayeen, iyadoon warbaahintu 100% de kuwii online-ka wax ku tabinayay mooyeen, intoodii kale xarumahoodii bayna gaadhin, yaa waxaa soo dhacday Warqadana soo dhacday.
warqaddan.
Warqadda marka laba siyaabood baa lagu fasiraya, laba nooc inuu madaxweynuhu uga dan leeyahay. Labada nooc uga dan leeyahay, midda koowaad waa cabsi xoog badan oo madaxweynaha kasoo wajahday 15-ka May oo inoo muuqata, oo maanta 13 beri ay ka dhiman tahay.
Sideeda ma 13 baa waa odayga?
13 beri waa hadhay odayga. Maanta bisha waa laba dee. Caawa.
Hay, caawa laba.
Caawa waa laba.
Hay.
Weliba saddex bay noqonaysaa.
Caawa saddex.
Saddex bay noqonaysaaba, caawa saddex baa soo galaysa. Bisha caawa saddexdaa 12 maalmood baa u dhiman badee marka laga jaro caawa in beridiisa dee ay noo muuqato.
Labada shay marka lagu fasiray waxaa weeyaan inuu marka koowaad horta inuu rabo inuu waqti ka gato, oo maalinka uu shirka ku baaqay waa 10-ka May, 10-ka bisha shanaad. 10-ka bisha shanaad marka 5 maalmood baa u dhiman bay ka dhigan tahay. Shantaa maalmood wuxuu rabaa madaxweynuhu inuu Inuu shirarna ku mashquuliyo, abaabul iyagu hadda ay wadaanna uu kala daadiyo, ay ka mashquulaan, ummadda Soomaaliyeedna inuu isu tusan Nin shirar qabanaya oo Tanaasulaya, dadka la kari la'yahayna iyagii ay yihiin.
Inuu shirar ku mashquuliyo. isu tusan nin shirar qabanaya. Tanaasulaya.
Hadday aqbalaan weeyaan, hadday aqbalaan. Hadday diidaan, madaxweynaha weerar buu rabaa inuu qaado toos ah.
Hadday diidaan.
Hadday diidaan.
Yo weerare.
Sheekh Shariif buu weerarayaa, Xasan Cali Khayre buu weerarayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu weerarayaa, Faarax Cabdiqaadir buu weerarayaa, wuxuu weerarayaa Waxaan ka wadaa ii sheeg Faarax yaana dhihin.
Isagu la joogaya. Roob la dheh.
Roob la weerarayaa, wuxuu weerarayaa, maxaan ku radaa, inta ka soo horjeeday magaalada Muqdisho ku sugan uu isleeyahay waxbay urursanayaan. Weerarkaas marka madaxweynaha u qorshaysan, warqadan waxa uu waa afeef.
Ma itiri wey.
Shir baan ku baaqay walaalayaal oo isu shirka weli warqadda inaad akhridaa laga yaabaa. Warqadda waxaa ku qoran luuqad aad u dabacsan baa ku qoran.
U jilicsan.
Aad u jilicsan, aad u dabacsan, diblomaasi ahaan aad u qurux badan, walaalayaal ay ka buuxdo. Aan isu tanaasulno, aan isu tanaasulno.
Aan ka tashana dowladnimada.
Ha aan ka dee tashada waxaa ka horreeya aan isu tanaasulno. Ninka war tanaasul laga leeyahay isaga maaha, yaa tanaasuli oo kale ii daaya xilka aan iska sii joogay un weyaan. Tanaasulka hadda iyaga laga sugay soo ma maaha. Mucaaradku la hadlayo leeyahay isu tanaasulno, waa aan iska sii joogay ee aqbala ii tanaasula. Wixii intaa ka soo hadhay isagu inuu tanaasulo weeyaan. Nooca doorashada la qabo inuu ka tanaasulo, dhexdhexaad inuu noqdo. Waqtigiisu waa soo qaatay. Maanta ragga banaanka jooga ee ooman ee madaxnimada intaasoo dhan soo raadinaya, isaga xilligu mucaaradka lahaa mucaarad ka hor intuu mucaaradka un ahay inuu madaxweynaha ku fadhiyay, inuu mucaaradka sii ahaa, inuu u tanaasulo isagaa laga rabay madaxweynuhu, uu u turo dalka iyo dadka iyo siyaasiyiintaba. Isagii marka labada marka qodob ee lagu fasiray waxaa weeyaan cabsi xoog badan oo soo food saartay madaxweynuhu oo magaalada Muqdisho gudaheeda iyo waqti gadashadaas uu waqtiga ku gadanayo oo uu shanta maalmood ee u dhiman ee maaragtay ka dhiman muddaxileedkiisa oo uu rabo hadday aqbalaan inuu shirar ku mashquuliyo, hubka dhigisna la sameeyo magaalada si hoose looga sameeyo, oo hadda way socotaa hubka dhigistu oo magaalada Muqdisho.
Ma Madashii mustaqbalku ugu golihii mustaqbalku shirka ugu baaqay mise madashii samata bixinta ugu baaqay?
Ma gole mustaqbalku ku baaqay. Madasha mustaqbal wax la madasha samata bixin ma warqadda kuma qoran.
Waa golaha mustaqbalka.
Golaha mustaqbalka ku qoran. Puntland iyo Jubbaland baa ku jira. Shir guddiga qolada magaalada Muqdisho ku shiraysa keliya warqad loo diray Ma aha.
Ma aha.
Waa shir madashii mustaqbalka.
Golihii mustaqbalka.
Golihii mustaqbalka loo diray.
Waay, dadka qaar oo arrintan siyaabo kala duwan uga hadlay waxay leeyihiin waxaa macquula in madaxweynuhu uu dabcay oo ama cabsi ha keento ama odaytinimo ha keento ama si kastaba ha ku timaadee in madaxweynuhu dabac uu ka muuqdo marka luuqadda warqadda lagu soo saaray la fiiriyo, inuu yahay nin maaragtay yaro baqbaqaya.
Waa Xasan hadda ninka Nuuro, ninku hadda waa Xasan.
Balad soo dhawow, ma la odhan karaa madaxweynuhu waa dabcay?
Maya.
Oo daacadda ka tahay waxani?
Warqadda horta wax daacadnimo warqadda kuma jirto. Warqadda sideedaba waa khiyaano. Warqadani waa waqti cimri dheeraysi labada noocba ee warqadda loo fasirayba labaduba labadu khiyaana ku jirto.
Khiyaana
Waa mida khiyaana ku jirto oo waa midda koowaad ahee cimri dheeraysiga ee shantaa maalmood inuu shirar ku mashquuliyo, kala furfurna uu bilaabo oo maaragtay maxaan ku radaayay Shaqadiisii sii wato.
Shaqadiisii wato.
Waa midda labaad ee ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamka inuu isu tuso nin tanaasulay oo gogol fidiyey, gogoshii lagu diiday, isaga weerar lagu yaho isdifaacaya, isagana weerartamaya, isagaa raba inuu weeraro dhiigooda banaysto. Xasan nin baqa maaha, nin wax u joojinaya maaha. Tareenka dadka ka dhacay xataa war maayo Xasan, imis tirada ka dhacday war maayo, tirada saaran ba warka ayaa bis.
War uu baqaayo, waxaas lugooya ku tahay madaxweynaha maalin walba ma baqayna inuu idhaahno waxaas wuxuu runta moodaya.
War Xasan ma baqadee.
Feeri.
Xasan Feeri.
Waxaasi wuxuu runta mooda weeye madaxweynuhu.
Xasan hadduu baqayo, waa ninka kule ummadda uu barakiciyey ee uu inta xaafadood ee magaalada Muqdisho ka tahayba uu dhulkoodii boobu kaga dhawaajiyey ee uu hooyo Iyo waayeel iyo sheekh iyo uu askari wax uu dhaafay uusan jirin oo ansaxa ka dhigay.
dhawaajiyey.
Waa nin kale sanduuqyada dhex keensanaya oo ay dooranayaan. Calooladay geesinimada ka badan.
Ukaada, ukaada, Feri, aan laba u kala qaadno marka.
Geesinimada ka badan xagee loo doonin lahaa?
Mucaaradku inay diidaan iyo inay yeelaan, aan labada u kala qaadno. Hadday yeelaan, waxaa tidhi cimri dheeraysi buu ka rabaa, waxbuu kala furfurayaa, digintuu ka dhigi doonaa, wixii ay urursan lahaayeenna wuu seejinayaa. Soo sidaa maaha?
100%.
Hadday diidaan, ma horta hadday yeelaan taan ku aan taagnaano, hadday yeelaan ma waxay yeelayaan iyagoo og in Aadan Madoobe oo guddoomiyihii baarlamaanka ah uu Baydhabo madaxweyne ka noqonaya weeg kadib ama weegan dhexdiisa, oo xalay khudbadiisii madaxweynenimada uu ka jeediyey, yay ogolaanayaan inay Xasan la hadlaan oy og yihiin waxa uu Baydhabo ka wado, oy og yihiin waxa uu Dhuusamareeb ka wado, oy og yihiin waxa uu Jowhar ka wado, oy og yihiin waxa uu Muqdisho dhexdeeda ka wado? Ma iyagoo intaasoo dhan ka baxsan ayay suuragal tahay inay iyaga laftoodu yidhahdaan kaadi badana waa loo gogol badiyaaye, aynu tagno madaxweynuhu warqadda uu ku baaqay ee shirku ku baaqay?
Horta hadday aqbalaan, shuruudaan ma aqbalayaan, Nuro. Shardi baa ku xidhan hadday aqbalaan.
Aqbalaadda lafteeda shardi.
Aqbalaadda laftiga shardi ku xidhan yahay. Maadaama madaxweynuhu uu maalmo kooban uga dhiman yihiin waqtigii xileedkiisii, oo uusan maanta ahayn madaxweyne fuul oo waqti haysta oo waqti lagula Go'aamo gaari kara uusan ahayn, horta shardi la'aan lama fadhiisanayaan.
Oo go'aamo gaari kara.
Oo hadda shirkan ka horreeyay bilo ka hor ahaa sidii loola galo oo kale horta loolama xisaabtamayo.
Way soo dhaaftay halkan.
Way soo dhaaftay. Horta shardiga koowaad ku xidhan waa in casuumaadda uu madaxweynuhu fidinayo kow la dhaho arrimaha doorashada ayaa lagaga hadlayaa.
Wax kale ma soo gali karo.
Wax kale ma soo gali karo. Arrimaha doorashada markay saa uu qeexo, haddana mar labaad waxaa laga wada hadlayaa goobta lagu qabanayo. Ilaan shirkii hore isaga loo tanaasulo, wuxuu qabsadayba loo sii daayey, wax natiijinayana kasoo bixi weyday, oo madaxda qaarkeed naftooda halis uu ku galeen magaalada Muqdisho, diyaaradii tegayay ay halis ku galeen, oo aynu ogeynin diyaaradihii Puntland ka imaanaya, kuwii Jubbaland ka imaanayaba, iyagoo daqiiqada degitaanka ugu dhimayn hawada laga soo celiy. Shardiga ku xidhanaya labaad bay noqonaysaa oo la iskama tagi doono magaalada Muqdisho. War may fahante? Shardiga labaadna waa in ay maaragta, maxaan ku radaayay, doorashada uu yahay waxa laga wada hadlayaa ee wax laysu marduufo iyo dalka iyo shidaal iyo Minimini kale ayna noqonin, ay noqoto arrimaha laga wada hadlaya arrimaha doorashooyinka, uu madaxweynuhu ku caddeeyo inuu tanaasul ka sameynayo arrimaha doorashooyinka, aanu isu nimaadna aan ka wada hadalla uu yidhahdo.
Miniminiga.
Ilaa hadda warqadda kuma qoran arrimaha doorashooyinka aan ka wada hadlo, aan wada hadalla keliya aan sab karana ku qoran.
Intaa kaliya ku
Intaa ku qornaa. Waa marka shuruudahaas marka iyagu soo celiyaan.
Baydhabo iyo doorashada iyo wax ka socdana la joojiyo.
Dee wax waaba ka kacdee doorashada Baydhabo ka socota, waxa kombyuutarka Xasan Sheekh Maxamuud inay ku jirtaan la soogyahay.
Haye, xildhibaan Caddow xataa kasbaday nimanka.
Feere isagoo ballantu nooga baxay.
Nimanka wallahi niman loo gali karaa nimanka xataa Caddow kasbaday.
Maya, maya, hadda nimanka maaha, nimanka reer Baydhabo saaxiibadaya. Waxaan idhi, ilmaadeerayaalow, marka laydin soo raacayo waa qurux badantihin, laakiin markaa ballanta ka baxaysiin
weji maleydi.
Weji ma leedin. Waxay kaaga yeedhsiinayaan oo ninkaan raacay magaciisi muxuu ahaa? Xalay baan arkay Cabdi oo calaamadii yaraa shimbirta xidhan Oo nagu lahaa computer China laga keenay.
Shimbirtii wata.
Haddana Cabdishakuur oo codeyne Xasan Sheekh Maxamuud aa soo baxaya. Hadda wuu ogyahay inuu Sheekh inuu Aadan Madow soo baxayo. Ya marka Shariif baa cid walba haddii loo codeeyo Aadan Madow soo baxayo wuu ogyahay.
Haddii xataa Shariif loo coday. In Aadan Madow soo baxayo
Marka waa naga leexday. Marka doorashada halkaa lagu qabanayo cid walba og, Xasan baa og natiijadiisa, innaga banaanka joognaa og, cid walbaa og, beesha caalamka og, kuwa Baydhabo jooga og, kuwa ka maqan baa og, cid walba oo maanta Soomaaliya meel kasta ay joogaan waxaa la ogyahay madaxweynaha soo socda ee Koonfur Galbeed Xasan u rabo inuu Sheekh Aadan yahay.
Aad baa mahadsan tahay. Taa waa marka hadday yeelaan iyo shuruudaha tidhi way hordhigi karaan. Hadday diidaan oo yidhahdaan niyahow nin 5 maalmood u harsantahay, anaga waxaan kala hadalna ma jiro, Xasanna oo weliba Xasan ah oo Xasankan garanayna oo aan lahayn tanaasul iyo qabsoomi toono, dee shirarkii hore tusaale looga soo qaadan karo sida iyagu ay leeyihiin, annaga maaha. Haddii marka intay sidaa yidhahdaan ay diidaan, waxaa tidhi weerar baa suuragala inuu ku qaado xubnaha Muqdisho jooga golaha mustaqbalka. Ma u diyaar garoobi karaan iyagu oo diidmadooda ma ku xidhi karaan inay iska difaacaan weerar kaga iman kara madaxweynaha?
Horta madaxweynaha nin horta kursi ku fadhiya, Nurow, hal xaba hadduu dhaco Isaga u daran tahay, uma darna mucaaradka, caana kama daadanayaan. Isaga horta u daran tahay inay xabad hadday dhacdo, ha yaraato ha badnaatay, wax alla wixii dhacaba ee khilaafaad ah, mudaaraadna alla Ee xilliga soo gaadha, isaga horta u daran tahay, isaga dan uguma jirto.
Xabad hadday dhacdo xilliga soo gaadha.
Iyaga wax alla wax qaylo oo maanta magaalada Muqdisho ka dhaca mucaaradka dan ugu jirtaa, mucaaradka ugu caana badanaysaa.
Wasaan sheegayna odhanayan.
Waa haa, iyagu moogtahay waa wax way kasii degayeen moogtahay, sanadkii u dambeeyeyna lahaayeen ninkan wuuna weerarayaadayeen moogta. Marka dhacdo kasta oo maanta magaalada Muqdisho ka dhacda iyaga u heelinaysaa, Xasanna way ka heelinaysaa. Haddii ay diidaan oo 99%na u dhoweynayba diidaan, oo shuruudahan aan kuleeyahay waa lagu xidhi doonaa oo kow ka tahay meesha goobta lagu qaban doono, Xasan ilamahan inuu magaalada Muqdisho imaan doono iyo wufuud uu wataa magaalada Kismaayo inay imaan doonaan ilamaha.
Iyo magaalo kale.
Magaalada Garowe inay tagayaana ilamaha. Labadii magaalo ee dhexdhexaadka noqon lahaa ee mucaaradku isku halayn kari lahaayeenna labadiiba waa qasay, oo midna maantuu ciidamo khaas u ahoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xataa aan aad looga warraynin ku qalinjabiyeen oo ciidamadii ururaskaa faraha badnaa.
Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb oo amnigeeda la wareegaya, oo Xasan bay gacanta isugu jirtaa oo Muqdishoaba amni dhaantaba oo hotel Amisom degantahay waxaad gashid. Baydhabana dee waad aragto waxaa aragto ka sameeyey oo iyadii baaba qiiqaysa. Marka horta shardiga hor yallaaba waxay kow meesha goosha ma Nairobi noqon doontaa?
Maya, Xamar bay noqon. Maxay Nairobi noqonaysaa? Gogoshu Xamar wadanku caasimad buu leeyahay.
Caasimadda hadduusan ogolaanayn Xasan in lagu qabto.
Wuu ogol yahay, Villa Soomaaliya joogta, kaali uu leeyahay, Villa Soomaaliya soo gala. Waagii horeba dhibaatadii ma geysan, haddana waa caadi.
Yaa ugu tagay marka?
Dee waa inay ugu tagaan, sooma?
Ma kuwii naftooda yaa Allah kagala baxa u tagay?
Soo inay Villa Soomaaliya xukumaan ma rabaan iyagu, hadda waxay ordayaan intan musharaxiinta.
Fiir, allan kuu sheego, maski muxuu yidhi? Inta gudunta minsaarta xidid ku taallaan arkay, yidhi, adna xabaasha wiilkaa kuu muuqato.
War waxa kama jiro. Jaziiro hotel kuma shirayaan.
Fiiri.
Shirkaba Jaziiro nooga dhig.
Ma yeelaya dee. Wuuna yeelayn Xasan.
Muxuu yeeli waaya? Xasan wuu yeela, muxuu yeeli?
Ma yeelaya Xasan.
Villa Soomaaliya u muuqata hala galo.
War Xasan waxaan marmarsiyu ka yahay, marmarsiyahaasna waa ii dheh, wax dhab ah kaa maaha, wax runkaa maaha. Xasan hadduu run ka yahay, warqadda waxaa lagu soo qori lahaa Garowa lagu qabanaya, ilan Garowa isagaa xukumay, mase tagaya, ma ogolo.
Cidna ma diideen.
Cidna ma diideen. Orod waa la wada didan lahaa, xataa boorsooyinka la si kala ordafi lahaa, shuruud laguma xidheenba, waa lasoo wada hadli lahaa. Laakiin Shirkaa la diyaarin lahaa.
Shirkan baa la diyaarin lahaa.
Xasan ma ogolo. Marka waxan waa ii dheh. Marka dhiig rag buu rabaa inuu ku banaysto Xasan 15-ka intaan la gaadhin. Darra halka waxaan ka sheegnay 15-ka intaan la gaadhin in hubka dhigis lagu sameynayo degmooyin dhowr ah oo ciidamo lagu guray oo Balcad iyo Afgooye iyo Dayniile iyo ay ka mid yihiin iyo Gubadle iyo Marka hadda wuxuu warqadan usoo saaraya waxaa weeyaan, mataqaanaa, waa banaysi ciidamadii faraha badnaa ee labada guuta ahaa ee magaalada Muqdisho dhex deganaa ee gaarka u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, howlgelintoodu 15-ka inta ka horeysa la howlgelinaya.
Aad baa umahadsantahay. Aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii, su-aasha ugu dambeysa way ka baxsan tahay warqadda Xasan Sheekh Maxamuud soo saaray. Baydhabo xalay Aadan Madow baa ka hadlay, ka khudbadeeyey. Shacabkii faraha badnaa ee shimbirta wata ee uu hortaagnaa wuxuu ku yidhi: "War anigu baaga muudami gudoomiyihii baarlamaankaan ahay, idinkana waxaan idinku socdaa inaan maamulkiina badbaadiyo." Ma isagoo guddoomiyihii baarlamaanku odaygu rabaa inuu maamulkiina uu xilkiisii qabsado?
Baarlamaanka Soomaaliya soo 270 mayn?
Ha.
270 qof buu isku hayn kari waaye. Ma 270,000, fiiri, ma 2 milyan oo Baydhabo ku nool buu rabaa inuu hayn karo? 270 qof oo ummadda Soomaaliyeed ay u dhiibatay isaga buu hayn kari waayo. Qaar uu tiro iyo qaar uu kursigoodii boobo iyo qaar uu kala eriyo iyo qaar uu ganaaxo ka dhigay.
Marka 4 milyan oo reer Koonfur Galbeed ma hajin karaa?
Ma waxay kula tahay 40 milyan magaalo 2 milyan ee Baydhabo ku nool buu hayn karaa kula tahay intaan reer Koonfur Galbeed kale la gaadhinba? Ma hayn karaa? Ma isku hayn karaa? Baagamuudo aan laga baagamuudaysnayn weeyaan. Been buu ku sheegay, baagamuudo miyi. Xasan Sheekh Maxamuud baa golaha baarlamaankana haysta, madaxtooyadana haysta, shaqaale Xasan Sheekh Maxamuud weeyaan isagu yuu isu arkaa. Marka ma nin xilkii loo igmaday ee awoodda badnaa een cidna ku daba taagnayn ee isagu dalka weligaadi war iskuma hayo gaa dalka waa kan kala diree ee masiirka dalka Soomaaliyeed isagu go'aaminayay, ma ninka inta gacanta loo geliyey haysan kari waayey baa meel kor laga maamulaya joogi kara oo hayn kara?
Soo kan isku haya dastuurka ku ansixiyey.
Ma nin 270 qof isku hayn kari waayey baa 4 milyan oo ruux isku hayn kara, oo kala dan ah, oo kala duruufa, oo eedo isu wada haysto, oo hadda is wada dilaya, oo dhiig ka wada dhexeeyo, oo dakan wada dhex taalo?
Harin iyo jaran kala
Ma ninka Villa Hargeysa, fiiri, Villa Hargeysa, ma ninka Villa Hargeysa hayn kari la yay kula tahay inuu Shabaab ka celin karo magaalada?
Villa ka jeedo.
Ka celin karo kula tahay magaalada maarata magaalada Baydhabo ka difaaci karo oo Koonfur Galbeed oo inteeda badan maanta xor ah uu hayn kara kula tahay?
Ma ninka afarta wiil ee la socda Cabdicasiis nin deeqsiya oo dadka la socda lacag siiya oo mushaaraad bixiya oo qandaraasya aan dadka ku dhegin oo fiiri.
Cabdicasiis sameeye ma samayn karo? Oo Aadan yaa ka deeqsisay.
Iikaad hal tusaale yar baan ku siinaya, tusaale yar baan ku siinaya.
Aadan
Ninka labintiis waa loo qiraa. Koonfur Galbeed soo ma ogid inay tahay meesha koowaad ee magaalada Muqdisho marka laga tago hay'adaha caalamka oo dhan martigelisa inay tahay? War ma haysaa?
Ma hadda mise intii Cabdicasiis jooga?
Inta Cabdicasiis joogay. Horta hawsha hore ma maqashay?
Maya.
Waa meesha koowaad ee Muqdisho marka laga soo tago, macal Puntland, Jubbaland, cid walba isku dar, meesha koowaad ee hay'adaha beesha caalamku degan ama deeq bixiyaal ha ahaadaan ama wax kala ahaadaan ay degan yihiin weyaan. Sababta ma taqaanaa? Meel kasta oo
Hay'aduhu Doolow bay degan yihiin, Doolowna waa Jubbaland.
War ma de qayb baa degane oo xarumay ku leeyihiin, laakiin marka la dhaho shaqo fulin, meesha ugu ballaadhan shaqada ka fuliyeen magaalada Baydhabo. Sababtana ma garanaysaa? Cabdicasiis Lafta Garan wuxuu ahaa maamulkiisu waxay faraha ka qaadeen oo xataa canshuurtii ka daayeen hay'adaha samafalka.
Samafalka oo dhan.
Inay wax canshuura laga qaado, in wax culays la saaro.
Inay si fiican dadku u gaarsiiyaan.
Inay si fiican dadka ugu adeegaan oo dadku maarata maxaan ku dhahday, marka hay'adihii iyagaa kasoo guuray, kasoo cararay, dowlad goboleeda kale kasoo cararayba oo xarumahooda dhan Koonfur Galbeed isugu tegay.
Koonfur Galbeed isugu
Maxaa keenaya? Maamul wanaaggaa keenaysa. Ma Sheekh ma Aadan oo wiilasha la socda ay cabashoodii media inay keenaan iyagu jiraan bay kula tahay inuu hayn karo?
Aad baad umahadsan tahay. Qodobo kale aan kaga hadli doona arrimaha Baydhabo haddii rabi qadarinteenu mar kale kulmi doono. Waxaanu leenahay sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.